أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وهو أي السدس فرض الأب مع الولد أو ولد الابن. ويدخل في كلام المصنف ما لو خلف الميت بنتا وأبا، فللبنت النصف وللأب السدس فرضا والباقي تعصيبا. وهو أي السدس سدسك فرض الأب aabbe qoondadiisii, aabbe ayaa sudus wax ku dhaxlay, lix meelood hal meel ayuu qaaday. Aabbahaasoo maca alwalad, walad micigiisa ahaada, waladkaasi ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo ama isku jir ha noqdo, waa ka hoos sheekhu kaaga sheegay, dakaran kaana aw untha, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, marba haddii meydku uu carruur ka tegey aabbihiisna uu nool yahay, aabbe sudus uu qaadana. Amaa maca dakar hadduu yahay oo aabbihii iyo wiil meydku dhalay ay isla joogaan, falaysa lilabi ila sudusu fardan, oo markaas casaba kuma dhaxlayee ahlulfarad bisuu noqonaa. Hadduu wiil la joogo, wiil hadduu aabbaha la joogo meydku dhalay, ahlufarad bis wa walbaaqi lilibni. Laakiin hadday gabar la joogi lahayd ka war, meesha hadda sheekhu uu ka yidhi amaa maca dakar falaysa lilabi ila sudusu, maca alunhaa hadduu yahay gabar iyo awowaa isla joogo, labadaas ayaa xoolihii dhaxlay. Markaas muxuu noqon? Awowuhu inta suduskiisii qaato uu baaqigana casabo ku dhaxlahay. Ilaa waxaan hore u soo marnay warasada waxaa ku jira nooc marna casabo wax ku dhaxlaya, marna ahlufarad wax ku dhaxlaya, waqad yajmacu inuu labada isku darsadana ka mid a. Noocaas waa soo marnay, aabbaha iyo awoway ahaayeen, aabbe iyo awowey. Fiiri marka, wa huwa ay sudusu sudusku fardulabi aabba qoondadiisii waay, aabbahaasoo maca alwaladi walad micigiisa ahaaday, aw amase maca waladilibni ama waladulibni micigiisa ahaaday. Waladulibni ayaa la jira oo meydka cunugu awoowo u yahay iyo aabbe ayaa meeshii jooga. Aabuhu markaas wuxuu qaadanaa ahlu sudusu. Xikmaduu hoos kaaga sheegay sheekhu sidaa la leeyahay. Walxikmatu fii dalika maca ana alaba ashrafu min alibni, iyadoo aabbuhu wiilka uu ka sharaf badan yahay, sababta la yidhi aabbuhu sudus hana qaato, wiilkuna tarikadii intii soo harto dhan ha xaabsado, ilaa wixii soo harana uu iska xaabsanaya wiilku casab ahaanuu ku xaabsanay. Ana alaba lam yabqa min cumrihi ila alqaliilu haaliban. Oday hadduu yahay wax yaraa u haray yuu yidhi sheekhu, marka xoolo badan la sii maayo, cumri dheeroo wax ku cuno aabbuhu ma haysto, laakiin wiilku waa dhallinyar yahay, waa haaliban. Hadda mararka qaar inay carruurta hormaraana dhici karta, waalidkuna uu baaqi noqdeen haaliban sidaas. Walxikmatu fii dalika maca ana alaba aabuhu ashrafu min alibni ana alaba lam yabqa min cumrihi ila alqaliilu haaliban, falaa yaxtaaju ila lilqaliili min almaal. Xoogaa yaro, maalmo yaro, 2da sano iyo 3 sano u dhinto, wax yar u baahan yahay, hanti yar uu cuno. Walibnu baaqin min cumrihi kaiirun haaliban, laakiin cunuga cumrigiisa wax badanaa sida haalib uu ka dambaynaa aabbaha haaliban haaliban. Fayaxtaaju marka cunugu maadaama dhallinyaro uu yahay, aabbihii uu sida haalibka ka dambaynaya, wuxuu u baahan yahay ilaa maalin kaiirin. Faاqtadat alxikmatu alilaahiyatu icdaa'a alabi sudus walibna albaaqi. Xikmada marka ilaahiga waxay keentay aabbihii in sudus la siiyo, cunuguna baaqiga. Wa amaa maca alunhaa hadduu la joogo, waa kan masaladii uuba keenay, aabbe iyo gabar meydku dhalay ayaa isla jooga, falilabi asudusu fardan walbaaqi bacda nisfi albinti tacsiiban kama dakarahu shaarix. Marka labada dhinac waxbuu ka dhaxlaa. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fii kalaami lmusanifi, musanifka hadalkiisa waxaa soo gelaya maa low khallafa almayitu, meydku hadduu ka tago bintan wa aban. Waa kan masalada uu laba af wax ku cunayo aabbihii, laba af wax ku cunayo. Meydkiyaa wuxuu ka tegey gabar iyo aabbe, labadaas biso, labadaas bisaa meesha jooga. Masaladii maxaad ku dhisi? Lixaad ku dhisi, ilaa ahlu sudusaa meesha joogee, aabba ahlu sudus ayaa meeshii joogay, lixaad ku dhisi. Marka gabadhii saddexa la boodo oo nis ah, aabbihiina hal xaba ha qaato oo sudus ah, shanaa meeshaa ku baxday, maxaa soo haray? Hal xabo. Halka xabana afka labaaduu ku shubanaa waa casab, ilaa laba afuu leeyahay markaana.
Marna ahlufarad haddii gabar meesha joogto. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fii kalaami lmusanifi maa low khallafa almeyitu, meydku hadduu ka tago bintan wa aban, falilbinti annisfu walilabina assudusu. Gabadhuna nisay leedahay, aabbuhuna lix meelood hal meeluu leeyahay, fardan xaal uu yahay qoondo. Sudusku waa qoondo waay, farad. Waalbaaqi walilabi albaaqi, aabbuhu inta kaloo soo hartana waa qaadana. Oo muxuu ku qaadanaa? Tacsiiban ayuu ku qaadanaa, mucasiban xaal uu yahay miduu casabayna, casabo xaal uu yahay, mucasiban xaal uu yahay, ama tacsiiban min tacsiibin uu ku qaadan, waa tamyiiska, tacsiiban min tacsiibin, casabayn ayuu baaqiga ku qaadan. Marka saas waaye, walbaaqi tacsiiban ayuu marka ku qaadan. Marka gabadhii haddii saddex meesha ay ku qaadatay oo aabbihiina marka ahlu sudus uu ahaayo hal xaba meesha uu ku qaatay, afaraa marka meeshaas ku baxday, labaa soo hartay, saas waa marka labada soo hartay saas uu qaadanaya. Waa ka hoos kaaga sharaxay walbaaqi tacsiiban wahuwa inaani, labada soo hartay oo laba. Fa fii hadihi alxaalati yajmacu alabu bayna alfardi watacsiibi, laba af uu yeeshay, laba af oo aabe marka wax ku yeeshay. Wa farduljaddi wa huwa sudusku farduljaddi alwaarithi, awoowe wax dhaxlaya qoondadiisii waayo. Awoowena sudus waxbuu ku dhaxlaa, oo awoowe aan wax dhexlayn miyaa jira? Marka sheekhuu yidhi awoowe wax dhexlaya, waa jira, waan soo marnay casharka bilowgiisa, kitaab alfaraa'id bilowgiisaan ku soo marnay. Awoowe aan wax dhexlaynaa jira, awoowe aan dhexlayn ayaa jira. Waa ka hoos sheekhu kaaga sharxayo Baajuurigu, ayiladii awoowihiyaa lagala jeedaa huwa abulabi wain cala, aabbaha aabbihiisu, bikhilaafi iljaddi khilaafsan hayri alwaarith, awowaha aan wax dhexlayn khilaafsan, ka abi alummi, hooyo aabbaheed waayo, awowaha aan wax dhexlayn kaasu. Fainahu abilum min dawi larxaam uu ka mid yahay, falaa yarisu bikhusuusi alqaraaba, qaraabo khusuuskeeda waxba kuma dhexlayo. Wa farduljaddi wahuwa sudusku farduljaddi, awoowe qoondadiisa, awowahaasoo alwaarithi ee wax dhexlay, awowahaasoo cinda cadami alabi aabba weyntiisa agtiisa ahaaday. Waa shardi, awoowe markuu wax dhexlayo waxaa shardi ah aabba inuusan joogin ayaa shardi. Maxaa yeelay isagoo aabba joogo awoowe dhaxal male, waa maxjuub, xajbulxirmaana ku dhacay, xajbun bishaksi, shaksi ahaana lagu xijaabo, liannahu cinda wujuudi alabi yakuunu maxjuuban bilabi liannahu yudli bih, liannahu awowuhu yudli bihi bilab, aabbuu ku dhowaanayo, aabbe ayuu ku dhowaanaya. Walmuraadu muraadku waxa weye ana aljadda yarisu sudusa, sudusuu dhaxlaa cinda cadami alabi idaa kaana hadduu yahay maca alwalad oo walad alibn hadduu yahay. Waqad yufradu in loo qoondeeyaa la arkaa oo loo qadaro liljaddi awowihii assudusu, awow waxaa dhici karta sudus in loo qoondeeyo, sudus uu wax ku dhaxlo aydan sidii hore oo kale. Aydan maxaa lagala jeedaa? Sidii suduska awowuhu uu wax ugu dhexli jiray markii aabba uusan joogin, carruurina ay joogaan, ama carruur wiilku wiiluu dhalay uu joogo, sidii sudus wax ugu dhexli jiray waxaa la arkaa awowaha in sudus loo qadaro aydan sidii hore maca alikhwati xaaluu yahay awoowe. Awoowe meeshan meydka markuu dhintay awoowe iyo meydka walaalihiisa isla jooga, awoowe iyo meydka walaalihiisa ayaa isla jooga. Mas'aladaasna waa mas'ala ijtihaadiya, walidaalika saasay madaahibtu isku khilaafeen. Mas'alatu aljaddi maca alikhwa, jadka sida loo dhaxal siinayo waa mas'ala ijtihaadiya lam yarid fiiha nasun sariix, laa min kitaabin walaa min sunna. Awoowe iyo walaal hadday isla jiraan aayadna kuma soo aroorin qaabka loo dhaxal siinayo, xadiisna kuma soo aroorin. Sidaas awgeedaa madaahibtu isku khilaafeen sida loo xallinayo masalatu aljaddi maca alikhwa. Walidaalika wuxuu dhihi jiray alkhaliifatu raashida sayidina Cumar, wuxuu dhihi jiray: ajra'ukum calaa qismati aljaddi ajra'ukum cala annaar. Qofka idinkugu dhiirashada badan awoowe iyo walaal inuu wax u qaybiyo wax u dhaxlo waa midka naarta idinkugu dhiirashada badan uu dhihi jiray. Lanna waxaa weye waa mas'ale uun ijtihaadi culimmadu ku ijtihaadeen mooye, nas wax kala gooyo kala qoondeeya lama heli. Walidaalika Ibnu Cabbaas iyo madhabkan Xanafiyada Abu Xaniifa iyagu waxay leeyihiin aljaddu yaxjubu alikhwata falaa yarihuuna macahu mutlaqan. Halkaasayba ku tageen iyagu masaladii, saasayba afkeeda ku soo jareen. Waxaan muqaasama u khayr badan iyo ulusa u khayr badan iyo ulusulbaaqiya u khayr badan iyo dhibkaasba maba gelayaan iyagu.
Xanafiyada iyo Cabdullahi bn Cabbaas. Cabdullahi bn Cabbaas iyo xanafiyadu waxay leeyihiin walaalo iyo awow hadday kulmaan walaalaha la xijaabi, meeshan waxba uma yaallaan, mutlaqan mutlaqan walaalaha la xijaabi ayaa la leeyahay. Marka culimmada miiraadka waxay yidhaahaan awowahan dadka ahlulfardiga ah oo ay suurtagal tahay inay awowaha ay la kulmaan, awowaha inay la kulmaan iyo walaalaha iyo awowaha inay la kulmaan ay suurtagal tahay waa lix, waa lix ahlulfarada oo suurtagal ay tahay awowey walaal inay kursi kula fadhiistaan ay wax la dhaxlaan lix wey: azawju wazawjatu walumu waljaddatu walbintu iyo bintulibni, waa lixdaas. Inta kale ma kulmi karaan, inta kale ma kulmi karaan, waa la xijaabi. Awoowe iyo walaalo dad wax la dhaxli kara oo haddana ahlu faradna ah, dad wax la dhaxli kara, dad wax la dhaxli kara oo asxaabulfuruud ah waa lix ahlu farad. Waa azawj, alzawjatu, aljaddatu, alummu, albintu iyo bintulibni. Wax ahlu faradoo qondo go'an wax ku dhaxlay oo suurtagal ah inay awoowe iyo walaal ay la kulmaan waa intaas, taasaa suurtagal. Waqad yufradu liljaddi awowaha in loo qadaraa la arkaa loo qoondeeya asudusi aydan sidii hore maca alikhwati, walaalo micigiis xaal u ahaaday. Wadaal maxaa ka mida marka awowihii oo walaalo la jira oo ay dhici karto inuu sudus in loo qoondeeyo ay dhici karto, maxaa ka mida? Wadaalika kamaa low kaana macahu maca aljaddi, awowaha micigiisa hadduu ahaado oo kale duu fardin, waa ka masaladaan sheegay, ahlu farad ruux u saaxiiba. Dadkaas ahlu faradka ah oo ay suurtagal tahay inay markaas ay la joogaan awoowe iyo walaalo ay la joogaan waa lix: azawju wazawjatu waalummu waaljaddatu waalbintu wa bintulibni, saasaa laga wadaa. Wadalika maa low kaan hadduu ahaado macahu maca aljaddi duu fardin, farad mid u saaxiib hadduu ahaado, oo wa kaana sudusulmaali, sudusulmaalna uu yahay khayran lahu liljaddi, awowe mid u khayr badan, min almuqaasamati, wada qaybsi uga khayr badan, wa min ulusilbaaqii, baaqiga saddex meeloodkiisna uga khayr badan. Mihaal maxaa ka mid ah? Wadaalika ka bintayni, laba gabdhood iyo wajadin awoowe iyo wa alaaati ikhwatin. Waata qaacidadii noogu jirta ka bintayni, sow lixdii kuma jirin? Binto iyo bintulibni iyo zawje iyo zawje iyo um iyo jadday ahayd kuwa la kulmi karo ahlulfaradkaba ah, ahlulfarad ah. Oo wa kaana sudusulmaali, sudusulmaalna uu ahaado khayran lahu, awowaha inuu khayr badan yahay sudusulmaalku min almuqaasamati, la qaybsi yuu la qaybsanaa, maca alikhwa inuu la qaybsado sudusulmaalka uga khayr badan, wa min ulusilbaaqina sudusulmaalku uu uga khayr badan yahay. Sheekhu wuxuu ku yidhi waxaa dhici karta awoowe in sudus uu qaato. See suurtagal ku tahay? Waxay suurtagal ku tahay ahlu faradaa la jooga, koow waa shardi, dad ahlulfarada ayaa la jooga. Labo, sudusulmaalka uga khayr badan walaalihii inuu xoolaha la qaybsado iyo ulusulbaaqi inuu qaabsataba sudusulmaalka uga khayr badan. Maxaa ka mid a iyadoo shuruuddii la helay? Hal mithaaloo shuruuddii laga helay ayuu sheekhu noo sheegay. Wuxuu yidhi wadaalika ka bintayni, laba gabdhood iyo wajaddin iyo awoowe iyo wa alaaati ikhwatin iyo saddex walaalo ah. Masaladii marka maxaad ku dhisi? Ilaa ahlu sudusaa meeshii jooga iyo ahlu huluhaan, ahlu huluhaan iyo ahlu sudusaa meeshii jooga. Ahlu huluhaanku waa bintayn, ahlu suduskuna waa awoowaha, tawaafaqaa binisfina ma ahan. Suduskaas ku dhis marka, lixdaad ku dhis masaladii. Waa ka hoosna sheekhu kaaga suuraynaye mas'alatuhum asluhaa min sita, lixdaasaad ku dhis. Lilbinti athuluthaani si arbaca, gabadha thuluthaan si afaray la bood. Waliljaddi asudusu waaxid, waa hal suduska hal weeye, awiha isagana si shan halkaasi ku tagta. Maxaa soo haray? Yabqaa waaxid, hal xabaa wuxuu u soo haray calaa alaaati ikhwatin laa yanqasimu, mana u qaybsami karo. Saddex walaalaah hal xabo uma qaybsami karo. Wayubaayinu, wayubaayinu maxaa loola jeedaa? Baynahumaa mubaayana. Halka xabo iyo saddexda walaalaha way kala fog yihiin xisaaboo tawaafaqaa birubuc ma aha, binisfi ma aha, mubaayana ka dhexaysa. Haddii mubaayana ay ka dhexayso marka maxaa la sameey? Fatudrabu alaaatu, saddexdii, saddexdee Saddexdii madaxa walaalaha, madaxa walaalaha soo saddex ma ahayn? Saddexdaas waxaa lagu garaacaa fii sita, lixdee, sitadii aslulmas'ale ahayd. Saddex aslulmas'ala ayaad ku dhufan marka. Fatasixu min 18, waxay gaari masaladii 18 gaari. Soo bilaab haddana marka, kulli soo bilaab masaladii 18 halkaasay ka ansixi doontaahe. Lilbintayni arbacatun, masaladii lixda ahayd labada gabdho maxay ku lahaayeen? Afaray ku lahaayeen. Afartaas marka waxaad leedahay masale maxaa lagu kor yeelay aa la yidhaha markaasoo kale. Maxaa lagu kor yeelay? Maxaa laga wadaa? Masalada maxaa lagu dhuftay? Wixii markii hore masalada aan ku dhisnay oo lix ahayd maxaan ku dhufanno 18 ay ku tagtay masalada? Xisaabtaas ma leeyahay saddexay ahayd. Qolo walba xaqoodii masalada wixii lagu dhuftaad ugu dhufanay marka qoondada saas kugu soo bixi. Lilbintayni arbacatu, masaladii hore lixdaas labada gabdhood afaray ku lahaayeen. Afartaas maxaad ugu dhufanay? Fii alaaa ugu dhufo. Alaatadaas xaggee ka timid? Waa saddexdii masalada aan ku kor yeelnon ku dhufannay oo saddexdii madaxoo walaalaha aad ku dhufanay. Maxay noqonay? Bithnay cashar, 12 ha la boodaan marka labadii gabdhood, 12 ha la boodaan. Waliljaddi waaxidun, awowana hal xabuu lahaa oo masaladii hore lixda ahayd sudusuu ku lahaa, hal ah. Sudus maxaad ugu dhufanay? Halkaas maxaad ugu dhufanay? Masalada wixii lagu dhuftay oo saddexdii ah. Waaxid fii alaaa bialaatay soo baxeen. Waxaa isu bedelaysa xisaabta, saddexay soo baxeen. Saddexdaas isagana sii 12, laba gabdhihii aan siinay, saddexna isagaan siinay. Halkaas marka waxaa ku tegay 15, saddexaa noo soo hartay. Yabqaa alaaa, saddexaa soo hartay, calaa alaaati ikhwatin likulli waaxid waaxida. Waaba u qaybsantaa mid walba hal hal u sii marka, hal hal u sii. Meeshaas marka waxaa u khayr batay awowihii, sudusulmaal ayaa u khayr batay. Sudusulmaal ayaa awowihii u khayr batay. Wuxuu uga khayr batay muqaasamo haddii la dhihi lahay walaalahan la qaybso saddexda walaalo. Oo hadda maalan tusaale ahaan masalada haddaan lix inta ku dhisno, labada gabdhood oo uluhaani afar aan ka siino, afar haddii aan ka siino maxaa soo haray? Lixdii labaa ka soo hartay. Labadaas haddii aan dhihi lahayn ulusulbaaqi kama baxo, jajabay noqonaya, awowihii suduskaasaa u roonay. Haddaan dhahno sidaasoo kale labada soo hartay ha loo qaybiyo awowihii iyo saddexda walaalaha ha loo qaybiyo haddii la yidhahna jajabaa gelayo xisaabta inta laysku dhufto qoondadii suduska uu ka heli lahaa qondo ka yar uu ka helaya. Marka mar walbaba saanoo kale hadday dhacdo suduskiyaa u fiican oo u xisaab fiican, suduskaa u fiican. Wa huwa ay sudusu, sudusku fardulwaaxidi, hal qof qoondadiisii wey sudusku. Halkaas qof oo min waladi lummi, hooyada carruurteedii ka mid ah, dakaran kaana ahaayaa wiil aw unhaa ama gabdha ahaayaa. Waxaa kaloo suduska wax ku dhaxla waladul um hadduu keligiis yahay. Waladul um maxaa lagala jeedaa? Meydkana waa dhintay, walaalkiis ku hooyaa uu ka tegey, hal gabar oo ku hooyaa uu ka tegey, maxay qaadanaya? Sudus. Ama hal wiil oo ku hooyo ah uu ka tegey, sudus. Haddii keligood yahay suduskaasi markaas ay qaadanayaan. Waa liqowlihi tacaala walahu meydku hadduu u sugnaado akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhumaa assudusu, mid walbaa sudus uu qaaday. Ay akhun ow ukhtun min ummin ayaa aayadda lagala jeedaa, walaal umaa lagala jeedaa kama mar. Dakaran kaana ow unhaa, ey ow khunhaana ku dar ku yidhi xaashiyada, ama khunha ha noqdo xataa ahlu sudus hadduuba keligii yahay. Oo markaa waladul umkii meydka ku hooyada ahaa hadduu khunha noqdo, hadduu wiil noqdo, hadduu gabar noqdo, waa un suduskaas, suduskaas. Hadday bada lahaayeenna maxay noqon lahaayeen? Waladul um kuwan oo meydka ku hooyada 2 iyo 3 iyo 5 iyo 100 hadday gaari lahayen maxay noqon lahaayeen? Fahum shurakaa'u fi thuluthi, thuluthkaasay shirka ku noqonayan kulligood. Lidakarina loogu qaybin maayee madax koo waa loogu qaybina. Masalada shalaan soo marnay. Wa tasqudu ljaddaatu, ayeeyooyin way dhacaan. Halkan muxuu ka bilaabay masale cusub sheekhu, ilaa qolo walba qoondadii wixii wax ku dhaxlay, wixii thuluth wax ku dhaxla oo soo dhammeeyey, sudus, rubuc, nis, wixii o dhan waa ka soo baxay sheekh qoondooyinkii. Halkan muxuu ka galay sida laysu xijaabo, sida laysu garbinayo, garab laysugu dhufanayo oo warasadu ay isku garbinayo, isku xijaabayaan. Waa ka xaashiyada cinwaan uga dhigay xajbu lxirmaan bishakhsi, sida laysu hoojiyo dhaxalkii laysaga hoojiyo. Watasqudu ljadaatu, ayeeyooyin way dhacaan, sawaan waxaa siman qarubna ow bacudna, ama ha dhowaadaan ama ha fogaadaan ayeeye.
Bilummi ay ku dhacayaan faqad oo kale. Haddiiba hooyo ay nooshahay, ayeeye maxaa meesha u yaala? Hooyo haddiiba meesha ay nooshahay, la hooyaaba ka sokayse. Ay lianna aljaddaati inamaa yarithna, waxay wax ku dhaxli jireen bilumuumati, hooyanimo, ilaa hooyay sii dhaleen. Waalummu aqrabu minhunna, hooyana ka dhow kamaa mara. Faqad oo kale ah bilummi faqad, ay duuna alabi faqad. Markuu ku leeyahay aabbe ayeeye ma xijaabi karo, aabbe ayeeye ma xijaabi karo. Wa hada fi ljaddati lilummi ayaa lagala jeeda, waa ayeeye hooyo dhashay wey waxa masalada lagala jeeda. Falaa yaxjubuhaa, ayeeyadaas hooyo dhashay ma xijaabi karo ila alummu, hooyo bisaa xijaabi karto ka sokaysa. Id laysa baynaha wa bayna almeyiti hayruha hayru lummi, hooyadaas maana wax kaloo udhexeeya iyaga meydka ma jiro. Wa ama aljaddatu lilabi, jaddadii dhinaca aabbaha ka socotay oo aabba dhashay, fayaxjubuhaa, ayeeyadaas aabba dhashay waxaa xijaabi kara alabu, aabba iyadana xijaabayo, liannaha maxaa yeelay ayadaas tudli bihi bilabi, aabbay ku soo dhowaataa, kamaa tuxjabu, sida loogu xijaabayo bilum. Waalbucdaa waljaddatu lbucdaa, ayeeyada fog oo min kulli jiha ka ahaatay, tuxjabu waxaa lagu xijaabaa bilqurbaa, qurbaa lagu xijaabay oo minhaa min kulli jiha xaggeeda ka ahaatay, midda ka dhow waa lagu xijaabay mar walba. Waalbucdaa waljaddatu lbucdaa, ayeeyada fog oo min jihati alab ka ahaatay, ayeeyada fog oo dhinaca aabbaha ka socota, tuxjabu iyadana waxaa lagu xijaabaa bilqurbaa, ayeeye ka dhow oo min jihati alummi ka socota, bikhilaafi alcagsi, cagsi khilaafsan. Waataan masaladii shala soo maraynay, khilaafaa ka taagna masala cagsi cala asaxiixi kamaa taqadama muwadaxan xaal la caddeeyey. Masaladii raxbiyada marka uu ka qaadanaya beytkii raxbiyada aan ku soo marnay. Wa tasqudu ljadaatu, ayeeyooyin way dhacaan, sawaan waxaasban qarubna dhowaadeena ow bacudna ama fogaadeena, bilummiyay ku dhacaan faqad oo kale ah. Wa tasqudu alajdaadu, awoowooyin, awowayaal iyaguna waa dhacaya, bilabi, aabbe ayay ku dhacaya, ila aabbaaba ka sokeeya, awoowe aabbaa ka sokeeya. Awowayaasha naftooda waa isridaan oo awowaha koowaad wuxuu ridahayaa awowaha labaadoo ka sii dambeeya, kan labaad wuxuu tuuri karaa kan saddexaad, kan saddexaad oo awowaha afaraaduu tuuraa. Saas wey haddii kala dhow yahay, saas oo kale waa ka hoos kaaga sheegaya sheekh. Watasqudu alajdaadu bilabi ku dhacay, wakadalika yasqudu aljaddu alabcadu biljaddi alaqrabi minhu ila almeyd uga dhow ku dhacay. Walidaalika qaala wuxuu yidhi Zakariya alansaari fi lmanhaj wa manhaj dulaabka, wuxuu ku yidhi: wajadun awoowe yasqudu wuxuu ku dhacaa bimutawasidin, mid u dhexeeya, baynahu bayna aljaddi iyo wa bayna almeyt, asagay meydka midka u dhexeeya uu ku dhacaa awoowe. Taasuu daabitkaasuu sameeyey. Watasqudu alajdaadu, awoowayaal iyaguna waxay ku dhacayaan bilabi, ilaa isaga ka sokeeye, aabbe ayay ku dhacayaan. Wayasqudu waladulum, asna waa dhacaa, waladulumka isaguna waa dhacaa. Waladulum maxaa lagala jeedaa? Ay ilakhu, walaalkii waa dhici, walaalkaasoo lilum a lagala jeedaa. Walaalka oo meydka ku hooyo ah yaa ridi kara? Walaal oo meyd ku hooyo ah yaa ridi kara? Waxaa ridi karaa maca wujuudi arbacatin, afar joogiddeeda micigooda ayuu ku dhacaa. Afar qof hadday joogaan dhaxal male kaas. Alwaladi maca alwalad, walad micigiisa ayuu ku dhacaa, dakaran kaana waladku ahaaya oo unhaa ama dhadig ahaaya. Wuxuu leeyahay walaal meydka ku hooyahan ahay, hadda meydkiyaaba gabarh ka tegey, tusaale ahaan hal gabar uu ka tegey, isna muxuu leeyahay? Meydkan ku hooyo ahay, gabadhanaa ku xijaabaysaa la leeyahay. Gabaraa xijaabi karta, wiilaa xijaabi kara, bis walado. Aw amase wuxuu ku dhici maca walad ilibn, kadalika kalmadkuur xaaluu la mid yahay. Kalmadkuur maxaa lala jeedaa? Sawaaun kaana dakaran aw unha. Walaalaa jooga oo meyd ku hooyo ah, waxaa kaloo meesha jooga wiil ama gabar meydku uu awoowo u yahay, waa la xijaabi walaalka meydka ku hooyada ah, kaas waa laga adag yahay. Wa maca alabi ayuu ku dhacaa, wa maca aljaddi wain calaa awowuu haba sarreeyo hadduu doono. Meesha waxaa isla jooga walaal meydka ku hooyo ah iyo awow, ama walaal meydka ku hooyaa iyo aabbihii meydka dhalay, waa dhammaatay, walaal waa la xijaabi. Wayasqudu alakhu, walaal isaguna waa dhacaa, walaalkaasoo lilabi waalummi, aabbayo hooye u sugnaaday, maca alaaatin, saddex micigooda ku dhaca, isagana saddexdaana ka adag. Walaal oo meydka ku aabbay hooyaa saddexdaana ka adag. Alibni ayaa ka adaguu ku dhaca. Mar hadduu wiil joogo, walaal maxaa meesha u jooga? Wiil meydku dhalay hadduu joogo, Walaalka ku aabbay hooyo weligaa noqo, weligaa ku aabbay hooyo noqo. Carruurtiisiyaaba joogtay, wiilaa joogo. Wabni libniyuu ku dhacaa, wiil wiilkiisu awoow u yahay, wain safala haba hooseeyo ibnulibnigu. Wa maca alabi ayuu ku dhacaa, aabba micigiis. Aabbaa jooga, aabba hadduu joogo walaalo maxay sheegayaan? Meydka aabbihiisaa meesha fadhiya, walaalo ibr, walaalo ibr dhacaya. Laakiin fiiri, waa masalada aabbaha iyo awowaha isku khilaafsan yihiin masaladan. Haddii lacalla meesha uu joogi lahaa, hadda maxaanu nidhi? Aabba hadduu joogo walaalo dhaxal wax kuma lahan oo aabbahana xijaabaya. Laakiin awoowayo walaalo hadday isla joogaanna, waa masaladii hadda khilaafkaan soo marayna, waa isla dhexlayaan kuwaas waa isla dhexlayaan. Wa maca alabi ayuu ku dhacaa. Wayasqudu waladulabi, isaguna waa dhacaa. Aabbaha waladkiis, aabbaha waladkiis maxaa lagala jeedaa? Alakh lilabi, walaal oo meydka ku aabba ah. Wuxuu ku dhacaa biarbacatin, afaruu ku dhacaa. Bihaaulaa'i kuwanuu ku dhacaa, kuwaasu ahalaaati saddexdaa. Saddexdan hadda aan soo marnay oo walaalka shaqiiqaa ridi jiray, walaalka shaqiiqaa saddexda ridi jiray, walaalka midka ku aabbaa iyagana waa ridaya. Ay alibni wabni alibni iyo walabi, aabba waa ku dhacaa. Wuxuu kaluu ziyaado oo ku dhacaa wa bilakhi, walaaluu ku dhici, walaalkaasoo lilabi waalum u sugnaaday oo meydka ku aabbaya hooyaa. Kan muxuu leeyahay? Meydkan ku aabba ahay. Kanuna muxuu leeyahay? Meydkan ku aabbayo hooyo ah. Maxaa meesha ku yaallahay? Shaqiiq hadduu meesha joogo, shaqiiq hadduu meesha joogo waa ku dhacaya. Intaasuu ku sinay sheekh xijaabka, laakiin xijaabku intaas waa ka ballaaran yahay. Xaashiyada ku dhammaystirtay hoos Baajuuri waa ka hoos kaaga sheegay. Wuxuu leeyahay: wa qowluhu wa bilakhi lilabi waalummi ay shaqiiqi liannahu aqwaa minhu, saa ka xoog badan, saa ka xoog badan. Fain qiila, haddii la yidhaha inahu yuxjabu aydan, walaal oo meydka ku aabbaa waxaa lagu xijaabaa haddana bilukhti shaqiiqa maca albinti. Labadaas waa isgarabsanaya, waa isugu tegaya. Ukhto shaqiiqa iyo binto waa ka adag yihiin walaal oo meydka ku aabbaa, liannahaa casabo wey ukhtada shaqiiqada maca alghayr. Ujiibu, waxaa lagu jawaabay bianna kalaamahu, sheekha hadalkiisa wuxuu ku saabsan yahay fii man yuxjabu bimufradihi, fii man yaxjubu, ruux xijaabaya bimufradihi keligiis, qof keligiisu xijaabayuu sheekhu ka hadlay. Waalukhtuna laa taxjubu alakha bimufradiha, walaashuna walaalka keligiis keligeed ma xijaabi karto, bal maca albintii kaalmaysanay, bintay kaalmaysanay, keligeed kama adka. Wayasqudu ibnulakh, wuxuu ku dhacaa ibnulakh oo lilabi waalum u sugnaaday oo meydka adeer u ahoo walaalkiis ku aabbay hooyaha dhalay, bisittatinuu ku dhaci, bilabiyuu ku dhici, waljadiyuu ku dhici, walibniyuu ku dhici, wabnilibniyuu ku dhici, walakhi shaqiiquu ku dhici, walakhi lilabi. Intaasaa ridi karta asna, waa ibnulakhi lilabi. Wayasqudu ibnulakhi lilabi, ibnulakh oo lilabi ah isaguna bisabcatinuu ku dhacaa, bihaaulaa'i sita, lixdan aan soo marnay iyo wa ibnulakhi lilabaweyn, intaasuu ku dhacaa. Wayasqudu alcamu liabaweyni biamaaniyatin, adeerna sideeda ku dhacaa, adeer sideeda xijaabaysa. Haaulaa'i sabca, toddobadan hadda aan soo marnay oo ibnulakh lilabi xijaabi jirta, isagana waa xijaabaya. Waxaa ziyaado u ah wabnilakh lilab, adeerku waa ku dhacaa. Wayasqudu alcamu liabin, adeer oo ku aabba ah, aabbaha wuxuu ku dhacaa bitiscatin, sagaal. Haaulaa'i amaaniya, sideedan aan soo marnay iyo walcam lilabaweyn, kaasuu ku dhacaa. Wayasqudu ibnulcami liabaweynina wuxuu ku dhacaa bicasharati, ibnulcam oo liabaweyna tobanuu ku dhici. Haaulaa'i tisca, sagaalkan iyo walcam liabin. Wayasqudu ibnulcam, ina adeer oo liabin aabba u sugnaadana, biaxadda cashara, 11 isagana ka adag oo ridaysa. Haaulaa'i alcashara iyo wabnilcam liabaweyn, in adeer oo liabaweyna, kan in adeer liabin u ahaa. Wayasqudu almuctiqu wa casabatuhu, kii xoreeyey addoonka iyo qaraabadiisina waxay ku dhacayaan bicasabati nasab ijmaacan, casabatu nasab oo dhana ka adag kaas, lianna anasaba aqwaa min alwalaa, maxaa yeele nasabku walaha waa ka xoog badan yahay. Walidaalika ikhtasa, wuxuu ku khaas noqday nasabku biaxkaami, axkaam badanuu nasabku khaas ku yahay, ka wujuubi nafaqa, nafaqadu inay waajibto, wa suquudi alqisaas, inaan laysu qisaasayn, wa raddi shahaadati wa naxwiha, markhaatigooda inaan laysku aqbalayn, wiil iyo aabbihiis markhaatigooda laysku aqbali maayo. Wa inamaa sakata almusanifu can dalika ikhtisaara, waxaasoo dhan sheekhu waa ka aamusay inuu soo gaabiyo masaladii. Wa arbacatun, afar, yucasibuuna akhawaatihim, walaalahood ayay casabeeyaan. Wa arbacatun, afar, yucasibuuna waxay casabeeyaan akhawaatihim, walaalahood oo gabdha ah. Gabdhaha walaalahood ay casabeeyaan, way casabeeyaan. Maxaa lagala jeedaa?
Yani way casabeeyaan waxaa lagala jeedaa waxay ka dhigayaan qoondadii intay ka bedelaan ay qaadan jireen ama suduskii ama ulutaan ay qaadan jireen intay ka bedelaan ay waxay u wareejinayaan lidakari midlu xadil unhayayn. Saasaa xoolihii lagu qaybsano. Maxay yihiin kuwaas? Lidakari waxaa u sugnaaday midkii ragga ahaa midlu xadil unhayayni, laba gabdhood dheeftoodoo kale ayaa u sugnaaday, saasay ka dhigayaan. Alibnu wiilkii waaye. Wiilkan muxuu casabayahaa? Binto oo walaashiisa, binto walaashiisa oo casabayna. Lidakari midlu xadil unhayayni xoolihii u qaybsanaya. Wabnulibni ayaa wax casabeeya. Yuu casabaynaa isaguna? Bintulibni uu casabo gelinaa. Walakhu walaal, walaalkaasoo min alabi waalummi, yuu casabaynaa asna? Ukhta lilabi waalum, lidakari ku qaybsanaya. Walakhu walaal, walaalkaasoo min alabi aabba xaggiisa ka ahday, asna yuu casabaynaa? Ukhta min alab, ukhto min alab uu casabaynaa. Ama alakhu walaalka, walaalkaasoo min alummi hooyo xaggeeda ka ahday. Walaalka hooyada maxaa lagala jeedaa? Meydku ku hooyaya, meydka ayuu ku hooyaya. Falaa yucasibu walaalkaasi ma casabayn karo ukhtahu walaashiis ma casabayn karo. Bal lahumaa labadooda athulusu yaa ka dhaxeeya. Labadooda ulusaasi bisawiyati weliba saan soo mari jirnay weliga si sinaanay u qaybsanayaane lidakari ma aha, lidakari midlu xadil unhayayn ma aha. Maxaa lagala jeedaa masaladan? Sheekhu wuxuu kala jeedaa meydkan hadduu dhintay wuxuu ka tegey walaashiis oo ku hooyo ah iyo walaalkiis oo ku hooyo ah. Maxay qaadanayaan? Labadoodaba waxaa ka dhexeeya thuluth si sinaasho ah, ma kala badsanayaan saas oo walaashiis ma casabay karo. Wa arbacatun afar yarihuuna, afartaasi way dhaxlaan duuna akhawaatihim walaalahood ka sokay ayay dhaxlaan. Afar waxaa jira iyagu wax dhaxlaya walaalihii ku darajo ahaana aan wax dhexlayn. Maxay yihiin afartaas? Wahum kuwaasi alacmaamu adeero waaye. Adeer waxbuu dhaxli, walaashiis oo ah eeddana dhaxal ma leh. Waa dawil arxaam eeddu, alcammatu ilaa noguma jirin kuwa wax dhaxlay eeddu. Wa banulacmaami adeerada wiilashii uu dhalay waxbay dhaxlayaan, walaalahoodna waxba ma dhaxlayaan. Walaalaha maxaa lagala jeedaa? Bintulcammi wax ma dhaxasho, ibnulcamna waxbuu dhaxlay. Wa banulikhwati walaalaha wiilashoodiina waxbay dhaxlayaan, bintulakhina wax ma dhaxlayso, waana isku darajo. Wa casabaatu lmowlaa sayidkii wax xureeyey qaraabadiisii waxbay dhaxlayaan, mowlahaasoo almuctiqi ee isagu wax xureeyey waxbuu dhaxlay. Oo kaas maxaa lagala jeedaa? Ibnulmuctiq, ibnulmuctiq, laakiin bintulmuctiq wax ma dhaxlayso. Kii xureeyey wiilkiisii waxbuu dhaxlay, laakiin kii xureeyey gabadhiisii wax ma dhaxlayso. Saasaa lagala jeedaa. Waa qaacido arbacatun yarihuuna duuna akhawaatihim: alacmaam, banulacmaam, banulikhwati, casabaat almawla almuctiq, casabaat almawla almuctiq. Meeshan marka waxaa weeye shareecada sidaas ayay cadaalad ku tahay, ilaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumay waa cadaalad midda ugu qiimaha badan, cadaaladda midda ugu qiimaha badan. Markii mas'alada miiraadka ee dhaxalka la joogo ayaa nimankan mustashriqiinta ah iyo gaalada si diinta islaamka dadka ay uga shaki geliyaan ayay waxay leeyihiin gabadhii dhaxalkii waa lagu yareeyey, oo wiil iyo gabar haddii ay isla dhasheen ay walaalo ay yihiin lidakari midlu xadil unhayeyna la yidhi, wiilkana $100 la siinaa, gabadhiina 50 ayaa la siinaya. Markaasi dadkii waxay ugu sawirayaan dhaxal oo dhanba inuu sidaas yahay, oo weligeedba gabadhu mas'alo walba ay dhib ku qabto dhaxalka ka mida. Diintii dhammeed saasay u sawirayaan. Mana aha, mana aha, sidaas ma aha. Waxaa dhici karta mararka qaar inay wiilkii iyo gabadhii, ilaa masaa'ilka dhaxalku way badan yihiin, wiilkii iyo gabadhii inay isla ekaadaan. Bacdulmasaa'il way dhici kartaa. Marka laba mas'alo iyo saddex iyo afar intaad soo qabsato inaad dhaxalkii oo dhan saas aad u sawirto oo tiraa dhaxalka dhan almar'a madluumatun fii jamiici masaa'il almiiraah, gabadha waa lagu dulmiyey masaa'ilka miiraadka inaad tidhaahid waa khalad, waa khatar iimaankaaga dhaawac ku tahay. Mararka qaar waxaa dhici karta gabadhii iyo wiilkii inay isla ekaadaan, nasiibu rajul oo kale inay qaataan. Tusaale, meydkani waa dhintay, wuxuu ka tegey hal gabar oo isagu uu dhalay iyo aabbe.
Labadaas bis uu ka tegey. Gabadhu maxay yeelaneen? Masalada dhowr goor waan soo marnay. Ahlu nis waayo, nisay la boodi. Aabbuhuna muxuu leeyahay? Ilaa waladaa joogee, walow kaana unhaaba haba noqdee, waladaa joogee, ahlu sudus. Masaladii marka lixan ku dhisayna, gabadhii saddex ha la booda oo nisa, aabbuhuna hal ha la boodo. Aabbihii marka halka uu la boodayo sudusnimo ku qaatay, baaqigana ilaa waan soo marnay, aabbaha haddii gabar ula jirto laba afuu yeelan jiray, soo ma ahayn? Laba af wax ku dhaxlay, af ahlu farada iyo af casaba. Meequu qaatay aabbihii marka? Saddexuu qaatay, soo maaha? Gabadhiina maxay qaadatay? Saddex. Meeshan waa ku sinaadeen masaladaas. Fiir, aabbihii saddexuu qaatay, gabadhiina saddexay qaadatay. Gabadhii marka waxay qaadatay mila nasiibi rajul, mila nasiibi rajul ayay qaadatay. Tusaale labaad, qofkan meydkana waa dhintay, fa taraka ibnan wa aban wa umman. Wuxuu ka tegey wiil isaga uu dhalay iyo aabbayo hooyo ayuu ka tegey. Habe aabbaha iyo hooyada maadaama carruur ay joogaan, qoondada maxaan ku soo marnay? Likulli waaxidin minhumaa assudusu, mid walbaa sudusuu leeyahay. Hooyadana lix meelood hal meel, aabbana lix meelood hal meel. Sow nin iyo naag sinaaday soo maaha? Dhaxalka ku sinaaday masalada iyaduna. Yaa hooyadii iyo aabbihii soo looma sinin oo lama dhihin likulli waaxidin minhuma sudusu, ilaa wiilaa jooga meeshii, wiil ayaa jooga. Masalo kale oo saddexaad, masalo kale oo saddexaad, ibnulibni iyo jad iyo jaddatun uu meydkani ka dhintay. Ibnulibni oo awowo u yahay, wiilu awowo u yahay, iyo awoowo iyo ayeeyo, saddexdaas ayuu ka tegey. Masale aan lix ku dhisno, ilaa ahlu sudusaa meesha soo galay. Masaladii lix aan ku dhisno, awowoyo ayeeyo maxaan kala siinaa? Likulli waaxidin minhuma sudus, ilaa maxay matelayaan? Aabbay hooyo, aabbay hooyo kursigoodii ku fadhiyaan. Mid walba awowahana sudus ku dheji, ayeeyadana sudus. Sooma sinaan marka awooye ayey maanta, iyagoo wiil iyo gabar kale ah ama yacni rag iyo dumar iyagoo kale ah, sooma aysan sinaan oo dhaxalkii looma simin masaa'ilkaas. Marka ma aha inaad laba mas'alo iyo saddex masalo intaad soo qaaddo aad tiraa dhaxaloo dhan waa sidaas. Ma aha masalada dhaxaloo dhan waa sidaas inaad tidhaahid ma aha. Mas'alo kale haddana, masalo kale, meeshii waxa meydkana waa dhintay, wuxuu ka tegey akh liabin iyo akh liummin uu ka tegey. Akh liummin, akh liabin iyo akh liummin, haa, akh liabin iyo akh liummin ayuu ka tegey. Maya, waxaan leeyahay akh liummin iyo ukhta liummin dheh, akh liummin iyo ukhta liummin dheh. Maxaan ku dhaxashaynaynaa marka? Ilaa hal hadduu ka bataan, fahum shurakaa'u fi thuluthi, saddex meelood hal meelay qaadanayaan, waana loo kala bari. Kana nisuu la boodi ukhtadii, akh liummina nisuu la boodi. Sow ma sinaan haddana? Haddana way sinaadeen. Waa afar masalo, way gaarayaan ilaa boqolaalay gaarayaan masaa'ilka noocaas. Haddii la aruuriyo boqolaal way gaarayaan. Mararka qaar bal xataa masaa'ilulmiiraat waxaa ku jirta mar gabadhu ay qaadanayso akara wa awfara min arajul, oo ninka ay ka xoolo badnaanayso. Mar ninkaba ay ka xoolo badnaanayso ayaa jirta. Maxaa ka mid ah oo lagu suurayn karo? Waxaa lagu suurayn karaa meydkan markuu dhintay wuxuu ka tegey bintan wa umman wa aban uu ka tegey. Bintan wa umman wa aban ayuu ka tegey. Masaladan suuradan oo kale haddii sidaas ay tahay, gabadhu maxay yeelan? Qoodada waan soo barannaye, ahlu nis waaye. Masalana lixan ku dhisaynaa, ilaa ahlu sudus ayaa meeshii joogay. Gabadha ahlu nis waaye, saddexdeeda sii. Saddexdeeda markii aan siino, aabbo iyo hooyo mid walboo ka midana ahlu sudus waaye. Maxaa soo haray? Ilaa gabadhii markii aan saddex siinay, aabbayo hooyana mid walba aan sudus ku dhejinnay, hal xabbaa noo soo haray, hal xabbo ayaa noo soo haray. Halka xabbo oo baaqigaana aabbuhu laba aflu masaladan ku ahaa jiraye, casab ahaanna ha u qaato. Marna ahlufarad u qaadanaa, marna wuxuu u qaadanaa casab ahaan ayuu u qaadan. Marka Waxaad fiirisaa marka, waxaad fiirisaa aabbihii imisuu haystaa? Labuu haystaa soo maaha? Ilaa halna ahlu sudusuu ku cunay, halna wuxuu ku cunay casabuu ku horay. Gabadhiina imisay haysataa? Saddexay haysataa. Gabadhiyaaba xoolo badanba hadda, oo ninkii ragga ahaa haweenayaaba ka dhaxal badisay hadda. Haweeney ayaa hadda ka dhaxal badisay intadii. Marka masaa'il noocaas oo kalea way jiraan. Masaa'il noocaas haddaad fiirfiiriso waad soo aruurin kartaa maskaxdaada, waad soo aruursan kartaa masaa'il noocaasa haddaad fiiriso. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan zawjun wa bintu, zawjun wa bintun. Meydkani waa dhintay, wuxuu ka tegey islaanaa dhimatay, ninkeedii iyo gabadha iyadu dhashay. Gabadhu mas'aladan imisay leedahay? Nisay wax ku dhaxlay, ahlu niswa. Zawjkuna muxuu leeyahay? Ya ahlu rubuc waayo. Masale marka afaraan ku dhisaynaa, rubuc marka isagaan siinaynaa oo hal xaba ah. Gabadhiina ahlu nis weeye, labaan siinaynaa. Yaa xoolo badiyey? Gabadhi yaa xoolo badisay hadda. Waa nin iyo naag, nin iyo naag. Gabadhiyaa maanta xoolo badinayso, soo ma aragti? Wahaakada masaa'ilka marka haddaad saas u raacraacdo, dhowr mas'alo oo noocaasa ayaa kuu soo baxaya. Mar haweenaydu ninka ay ka xoolo badinayso, mar iyaduba ay la sinaanayso, intaba ay soo baxayaan. Wainamaa in kale mahana infaraduu, kuwaan la leeyahay walaalahood ka sokay ay wax dhexlayaan, way gooni noqdeen calaa akhawaatihim, gabdhaha walaalahooda way ka gooni noqdeen oo dhaxalkii ayay ku gooni noqdeen. Li'annahum maxaa yeelay kuwan oo ragga ah casabatun waa casabow, casabadaasoo waarisuuna wax dhaxlaya. Wa akhawaatuhum walaalahoodna oo gabdhaha ahna min dawil arxaamay ka mid yihiinoo laa yarisuuna waxba ma dhaxlaan. Dawil arxaam waxaa la yidhaha qaraabada aan waxba dhaxlin, sida abtigii iyo eedde iyo kuwaas waxaa la yidhaha dawil arxaam. Marka kuwan walaalaha la midka ah ee gabdhaha ah, iyagu waxay ka mid yihiin dawil arxaam, laa yarisuuna waxba ma dhaxlaan. Allah,